Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada aan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqaymo iyo weeraro hor leh ka geysatay Marinka Gaza, iyadoo in ka badan 10 qofna la dilay, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray, iyadoo lagu soo warramayo in gudaha Israa'iilna ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo suurtagal ay tahay dagaalka dib inay u bilowdo xukuumadda Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa xilligan kulamo waxa uu leeyahay qaybaha ciidamada, iyadoo wasiirada xagjirkahna marada ay u ruxayaan dagaal. Alqasaam ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay inaysanba war ka hayn cidda kula dagaalamaysa Israa'iil Rafax. Dhinaca kalena waxaa Alqasaam ay ka digtay in weeraradan iyo duqimaha Israa'iil ay wado ay hor istaagi doonaan dadaalada lagu doonayo in lagu soo qufo haraaga iyo lafaha meydadka maxaabiista Israa'iiliinta ee lagu dilay Marinka Gaza. Iiraan ayaa lagu soo warramayaa in ay xukun dilah ku fulisay qof lagu eedeeyey in jaajuus u ahaa sirdoonka Israa'iil. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ugu yaraan 10 Falastiiniyiin ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ku dhaawacmeen weeraro kala duwan oo Israa'iil ku qaaday meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza, oo ay ka mid yihiin Jabaaliya, Nusayraat iyo Alzuwayda, sida laga soo xiganayo ilaha caafimaadka. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in ay weeraro xagga cirka iyo weeraro xagga artilleriga in ay ku qaadeen bartilmaameedyo ay ku tilmaameen inay ku yaalaan koonfurta Marinka Gaza. Weeraradan soo cusboonaaday ayaa waxa ay khatar gelinayaan xabajoojinta nugul, waxa ayna kusoo beegmaysaa iyadoo xabajoojin ay meel martay Oktoobar 11-keedii, kadib markii Maraykanka uu sameeyey dadaal uu xabadda ku joojinayay. Inay dardargalo dagaal ayaa shaki weyn keenaya in nabad waarta ay ka timaado Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, iyadoo dadka degan Marinka Gaza iyo hay-adaha bini aadanimada ay kulli ka digayaan in xaaladda Marinka Gaza ay laga yaabo inay sii xumaato. Janaralka 12aad Israa'iil ayaa soo xiganaya sarkaal Maraykana oo sheegaya in Israa'iil ay ku wargelisay dowladda Maraykanka ka hor inta aynan weerarka Marinka Gaza qaadin, iyadoo uga jawaabaysay waxa ay ku tilmaantay xadgudub ay xabajoojinta ku samaysay uu ku sameeyey ururka Xamaas. Wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa ku hanjabay in ururka Xamaas u hanjabay, halkaan ku celiya, wasiirka difaaca ee Israa'iil Israel Katz ayaa u hanjabay ururka Xamaas, wuxuuna sheegay in ay darsi ka baran doonaan xaaladda dhibka badan ee ku soo food leh, ciidankoodana ay ka go-an tahay inay difaacdo askartooda, islamarkaana ay hor istaagto wax kastoo weerar lagu soo qaado Israa'iil. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in ay weli xushmeynayaan xabajoojintii la gaaray, hase ahaatee inay ogsooneyn dagaalka Rafax ay Israa'iil ka sheegayso, halka militariga Israa'iilna ay weeraro qaadeen maanta gelinka hore. Ururka Xamaas ayaa bayaankiisa ku yiri: wax aan ka ogsoonahay lama arko xaaladaha iyo dagaalada laga sheegayo deegaanada Rafax. Meelaha waxaa ka jira, bay leeyihiin, khadad cas oo Israa'iil meelo ka mid ah ay ku sugan tahay. Xiriirkii aan la lahayn kooxaha ka dagaalamaya deegaanadaasna waa go-ay wixii ka dambeeyey dagaalkii March ee sanadkii lasoo dhaafay marka Israa'iil soo qaatay. Kataa'ib Alqasaam ayaa bayaankeeda ku sheegtay in wararkaasi la sheegay aynan waxba ka ogeyn. Ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey inay weerar ku qaadeen Rafax, kuna eedeynaya Xamaas inay bartilmaamsatay ciidamada Israa'iil. Dhankale, Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in Israa'iil haddii ay dib usoo cusboonayso weerarada ka dhanka Marinka Gaza inay caqabad ku noqon doonto dadaalada lagu raadinayo haraagii ka haray meydadkii Israa'iiliyiinta askartooda iyo dadkii maxaabiista ahaa. Bayaanka ayaa lagu sheegay in ururka Xamaas ay sheegeen in dagaalyahanadooda ay hal meyd oo maxaabiistii Israa'iil ay heleen, howlgalladana ay weli socdaan lagu baarayo meydadka, hase ahaatee in xaaladaha dhulka ka jira aawadii ay digniin ku bixinayaan inay carqaladayso weerarada Israa'iil ay ku soo qaaday goobaha laga baarayo haraaga askarta iyo maxaabiista Israa'iil. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in bayaankan ayaa soo baxay iyadoo ay dardar gashay weerarada Israa'iil ee ka dhanka ah Marinka Gaza.
Oo lagu dilay markay ugu yaraato 9 Falastiiniyiina, qaar kalena lagu dhaawacay. Waxaana laga yaabaa arrintan inay khatar geliso in xab joojinta la gaaray ay kala daadato. Cadaadis xoog badan ayaa siyaasiyiinta mas-uuliyiintooda kaga imaanaya Netanyahu oo laga dalbanayo inuu dagaalka dib ugu noqdo. Tanna waxay daba socotaa Israa'iil oo ku andacoonaysa in xabad joojintii ay jebisay ururka Xamaas. Hogaamiyaha mucaaradka islamarkaasna xubin ka ahaa golaha amniga qaranka Benny Gantz ayaa sheegay in khiyaaraadka oo dhan ay weli miiska u saaran yihiin Israa'iil oo ay ku jirto inay dagaalka ku noqonayso. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa iyo Netanyahu ninkii kasoo horjeeday Naftali Bennett ayaa isna waxa uu sheegaya Xamaas in ay la wareegtay dhammaan marinka Gaza, wuxuuna intaas ku daray waxaa waajiba in Xamaas la burburiyo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa waxay daldashay nin lagu eedeeyey inuu basaasayay ciidamada sirta ee Israa'iil ee Mossad, kadib markii nidaamka cadaaladda ee waddankaasi uu xukun ku riday. Dilka ninkani waa midkii ugu dambeeyey wixii ka dambeeyey dagaalkii 12-ka maalmood socday Israa'iil iyo Iiraan dhex maray. Ninkan oo aan magaciisa la sheegin ayaa lagu daldalay xabsi ku yaala magaalada Qum kadib markii maxkamadda sare ay xaqiijisay dhimashadiisa, waxayna ku gacan seertay codsi uu soo jeediyey oo ah in loo naxariisto. Maxkamadda ayaa sheegtay in ninkani uu xiriir la bilaabay inuu Israa'iil ciidamadeeda sirta la yeesho Oktoobar 2023-kii, waxaana la qabtay January iyo February inta udhexaysay. Baaritaan lagu sameeyey ayuu ninkaasi ku qortay in uu la shaqayn jiray ciidamada sirta ee Mossad una gudbin jiray warar sir ah oo uu internetka u marsiin jiray. Dilkiisa ayaa waxay daba socotaa in dhowaan la deldelay lix nin oo kale oo gobolka Khuzestan lagu deldelay oo lagu eedeeyey in ay geysteen falal argagixiso, islamarkaana lagu tilmaamay inay ahaayeen mas-uuliyiin sare oo Israa'iil u shaqeeya. Israa'iil ayaa dembiye waaweyn oo basaasnimo ah ka fulinaysa waddanka Iiraan.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa Maxamed. Waan u imaan doonaa dagaalkan hadda socda iyo duqeymahan iyo Israa'iil abaabulkan ka socda iyo cadaadiska siyaasiyiintu ay saarayaan Netanyahu, oo isaga laftigiisaba laleeyahay dagaal ayuu marada u raxayaa si uu xukunka ugu sii waaro. Laakiin xalay waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka waxaa ka soo baxday warbixin lagu eedeynaya Xamaas inay abaabulaysa dagaal. Maantana Israa'iil waxay sheegaysaa in ciidankeeda lasoo weeraray. Alqasamna waxay leedahay annagu shuqul kuma lihin. Laakiin dadka shacabka ah sida ay uga falceliyeen arrintaas bal aan ku horumarno.
Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Maraykanka ayaa ku andacoonaya in dowladda Maraykanka lagu wargeliyey, ay ku wargelisay dowladda Maraykanka ku wargelinaysa dadkii damaanad qaaday xabad joojinta marinka Gaza in la hayo macluumaad la isku halayn kara oo sheegaya in Xamaas ay xadgudub ku samaysay xabad joojintii, arrintaasna ay falcelin weyn ka keentay baraha bulshada. Sida bayaanka lagu xusay, waxaa la qorsheeyey weeraro ka dhana dadka rayidka ee Gaza, taasoo u taagan in si toosa xadgudub loogu sameeyey xabad joojintii Xamaas lala galay, waxayna yareysanaysaa horumarkii yaraa ee la gaaray oo ay dhexdhexaadayaashu gaareen. Waxayna warbixinta intaas ku daraysaa Xamaas haddii ay sii wado tillaabooyinka ay qaadayso in laga qaadi doono tillaabooyin lagu difaacayo dadka degan marinka Gaza. Waa sida bayaanka lagu qoray, si loo ilaaliyo xabad joojintii. Waxayna warbixinta ku nuxnuxsatay dadka damaanad qaaday ama dalalka damaanad qaaday heshiiskaasi waxaa ka go-an inay ilaaliyaan amniga dadweynaha iyo xasiloonida Falastiiniyiinta. Arrintan ayaa waxa ay dhalisay carab badan oo ay soo jeediyeen dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha Falastiiniyiinta ama qadiyadda Falastiiniyiinta oo ku eedanaya dowladda Maraykanka inay isku dayeyso inay difaacdo maleeshiyaad gacansaar la lahaa ciidanka Israa'iil. Qaar badanna waxa ay tilmaameen in kooxaha saas oo kale ah horey uu madaxweynaha Maraykanka ugu tilmaamay inay burcad yihiin. Hase ahaatee, hadallada dowladda Maraykanka ee hanjabaadda kasoo baxaya ayaa isbeddel sameynaya kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in tallaabooyinka ay Xamaas ka qaadayso dadka la shaqayn jiray inay tahay arrin walwal amniga keenaysa. Qaar kale ayaa hoosta ka xariiqaya in bayaankani Uu muujinayo in ay dhici karto in weerar lagu qaado dadka rayidka ah, waxayna tilmaameen taas macnaheedu yahay in cudurdaar loo yeelo in tallaabo military oo ka dhan ah Abu-Shabaab iyo dhinacyada kale in marmarsiyo laga dhigto. Dadka cambaareynaya siyaasadda Maraykanka ayaa isweydiinaya haddii dowladda Maraykanku ay dhab ahaantii rabto inay daryeesho dadka rayidka ee Falastiiniyiinta, maxay u sugaysay in 70,000 oo shacaba ay marinka Gaza ku dhintaan, guryahoodana la burburiyo, macluul iyo 2 sano go'doomina lagu hayo? Dhexdhexaadayaasha ayaa ku tilmaamay, dadka arrimahan ka hadlaya ayaa waxay ku tilmaameen bayaankaasi inuu yahay mid khatar ah oo siyaasadaysan, waxayna tilmaameen inay tilmaam cad u tahay in la isu diyaarinayo colaad cusub iyo faragelin loogu gabanayo walwal bini aadnimo. Qaar badan ayaa waxay ka digayaan Gaza ayaa waxaa laga yaabaa inay xaalad iyo maalmo adag inay kusoo food yeelato mar kale, iyada oo deganaanshaha laftirkiisa iyo xasiloonida iyo xabajoojinta hadda ay u muuqato mid loo tixgelinaya inay tahay dembi.
Waa gartay. Waaya Maxamed, dadkan dareenkooda markaynu ka eegno wax khubarada ay ka leedahay, madaxweynaha Maraykanka waaba difaacayaba Xamaas, wuxuu lahaa waan ognahay hawshay wado, inay ammaanka sugto ayay doonaysaa. Inta badanna hadda waxaa warka ugu weyn uu sheegayaa dad Falastiiniyiin ah. Hadda geeridu waxay maraysaa 13. Inta hadda aynu ku jirnay falaqiinta ayaa dhimasho kale ay ka dhacday Almawaasi oo xero teendha ah weliba oo dad ay ku jiraan barakacyaalaha. Marka Maraykanka laftiisa dhaqdhaqaaq buu wada, ciidamo ayuu keenay. Dhowr jeerna madaxweynaha Maraykanka wuxuu yidhi haddii Xamaas hubka dhigi weydo annagaa gelayna. Marka ma la oran karaa, maxayse khubarada ka tiri, in Maraykanka uu u gogol xaarayo Israa'iil bacdamaa dagaalkan ay guul ka keeni weyday inuu isagu isku biimeeyo?
Lafagure Israa'iiliya oo la yirahdo Yossi Mekelberg ayaa sheegaya warbixinada ka soo baxaya weerarada ay Israa'iil ku qaadayso meelaha ku dhow Rafax ayaa sheegaya xaaladda dhulka ka socota inay tahay mid khatar ah. Waxa uu sheegay, waan ogeyn buu yidhi xabajoojintan inayna ahayn mid dhammaystiran oo lagu soo afjaray wixii aan aragnay labadii sano lasoo dhaafay. Xabajoojintan aad ayay u nugushahay, ayuu yidhi khabiirkani, waxaana laga yaabaa inay labada dhinac mid u dhacdo, labada dhinac inay mid u dhacdo, in Xamaas la buurto ama Israa'iil la buurto. Mekelberg oo la taliyo sare ka ah Chatham House ee arrimaha Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika mutaqasis ku ah oo xarunteedu tahay magaalada London ayaa waxa uu sheegaya waxa ugu muhiimsan waxa weeye in la gaaro in ciidamo caalamiya lakala dhex dhigo oo nabad ilaalina dhinacyada si xabajoojinta loo ilaaliyo. Mekelberg ayaa ku nuuxnuuxsanaya qorshaha uu Trump soo jeediyo oo dhan ayaa laga yaabaa in uu horseedo in laba dowladood xal ah la gaaro. Haddii kale, buu leeyahay, waxaa soo cusboonaanaya dagaalka dhulka ka socda. In ururka Xamaas hubka laga dhigo iyo inay Israa'iil ciidamadeeda marinka Gaza kala baxdo, dibna loo furo barta xuduudka ku taalla ee Rafax, waxaasoo dhan waxaa la rabaa in qaab abaabulan oo dhaqsa ayna u dhacaan. Haddii kale masiibadii hore mid ka weyn ayaa bilaabanaysa.
Waa gartay. Arrinta marka Maraykanka maxaa laga yeeray si toos ah fariimaha ka imaanaya ciidankan meesha uu keenay, taliyihii CENTCOM meesha yimid laftigiisa, Trump oo yiri annagaa gelayna Maraykanka qas haddii Xamaas hubka ay dhigi weydo?
Wararka soo baxay oo dhan iyo khabiirada oo dhan, gaar ahaan kuwa Maraykanka ee lafaguraha arrimaha caalamka, waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in dowladda Maraykanka qaabka ay hadda wararka u sheegayso iyo xaqiiqada dhulka ka jirta inay kala fog yihiin. Dr Mearsheimer ayaa waxa uu ku sheegayaa nidaamkan xabajoojinta ee Maraykanku ku dhawaaqay in ay tahay wax khiyaali ah, dhinacyada dagaalku uu ka dhexeeyo haddii aynan wada hadal yeelan, iskuna fahmin qodobo cad, waxna ayna saxiixin, in nabad lagu qasbo waa adag tahay. Tan kale, khabiir kalena waxa uu tilmaamayaa Maraykanka marnaba dhexdhexaadka maaha arrimahani, sida uu u hadlayo iyo qaabka wax u dhigayo.
Nabad ilaaliyo uma eka iyo dhexdhexaadiye. Waxaa muuqata Israa'iil, sida ay hore Xamaas u sheegtay, waxay xoog ku weyday inuu Maraykanku isku dayayo inuu meel mariyo. Labada dhinac marka la fiiriyo aaraaxda meesha ka socota, markii la xoorxooriyo oo aan barnaamij gaara ka sameynay oo idaacadaha soo socda ku bixi doona, waxaa muuqata in arrintani ayna ahayn arrin sahlan, nabad sida lagu gaaranay adag tahay. Israa'iil mowqifkeeduna uu adag yahay, Xamaasna tanaasul iyo hub inay iska dhigtana ayna suuragal ka ahayn. Tan kale oo ayadana meesha ku jirta ayaa waxay tahay, Israa'iil Daanta Galbeed siyaasiyiinta jooga waxba uma aragto, mana rabto in laga qaybgeliyo qorshahani. Waxaa jira qorshe uu soo jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee Falastiiniyiinta oo laysku dayayo in marinka Gaza maamulka joogay Xamaas iyo maamulka Falastiiniyiinta laysku daro, laakiin Israa'iil ma ogola, Maraykankana laba dowladood in layska barbartaago ma ogola, inkastoo caalamka dhan uu aqoonsaday 98%, haddii si kale loo dhigo 157% dal ay aqoonsadeen xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, wadamada Yurubna ay ku adkeysanayaan xal laba dal ah. Maraykanku iyo madaxweynihiisa ma ogola dowlad Falastiiniyiinta in laga yagleelo. Siyaasadda hadda socotana waxay khabiirada ku tilmaamayaan waxaa la rabaa in lagu marin habaabiyo caalamka taageerada uu u fidiyey Falastiiniyiinta iyo aqoonsigeeda. Israa'iil, sida hadalka loo dhigayo, Trump wuxuu isku dayey inuu badbaadiyo, laakiin badbaadada waa ka faa'iideysan laadahay, ayadaa wax maagaysa. 50 goor ka badan ayay xadgudub ku samaysay xabad joojintii. Eedeynta ay maanta jeedinaysana ururka Xamaas waa iska baryeeleen. Waxay leeyihiin dagaalka ay sheegayso iyo weerarka ay sheegayso ma aha mid annaga aan ogsoonahay, cidda dagaalamaysana ma naqaano. Waxaana muuqata in arrintani laga yaabo in dagaalkii uu soo noqdo.
Waa gartay. Ma la oran karaa arrintan, Maxamed, waxay ku aadan tahay bacdamaa kooxihii qowleysatadaha Israa'iil ay taageeraysay oo la islahaa way qabsan karaan, barnaamij aynu ka samaynayno laleeyahay xitaa meelahaas ayay tegi doonaan ciidamada la keenayo haddii ay suurto gasho marinka Gaza, in la buurtay oo maleeshiyadii markii la arkay in laga guuleysanayo meeshii la islahaa iyaga qabsanaya marinka Gaza, Israa'iil wax walbo iyo qadab iyo tilaabo kasto ay dejiso inay fashilmayso, oo arrintan ay keentay markaa inay tiraa dagaal baan gelaynaa. Inta hadda ku jirtay warkana warba hadda soo dhacay, shabakadda Axios waxay leedahay Maraykanka sarkaal u hadlay ayaa waxa uu sheegaya oo si hadalka u dhigay in ay mas-uul ka yihiin iyagu hirgelinta heshiiska xabajoojinta, arrintaasna wadahadallo ay kala yeesheen saraakiil ka tirsan Israa'iil, sida warka hadda uu sheegayo, oo uu leeyahay 30-ka maalmoodoo soo socda waxay noqon doonaan 30 maalmood oo go'aamo adag la qaadan karo.
Arrimaha la isku haysto, Mawlidow, ayaa waxay tahay ururka Xamaas si buuxda ayay u sheegtay xabad joojin ay ogsoon tahay oo ay saxiixday ma jirto. Qodobadii lasoo gudbiyey waxa ay ogolaatay inay waxba ka qabin in xabad joojin la gaarayo, maxaabiista inay sii daayaan, waxa kale dadka gargaar loo furo, waxa kalena ay leeyihiin maalintooda iyo doodooda. Laakiin Maraykanka ayaa xirfad wata, uu leeyahay heshiiska la saxiixay 20kii qodobba sidiisa ayaa loo meelmarinayaa, anagaana mas-uul ka ah meelmarintiisa. Wuxuuna u xeedxeedanayaa ururka Xamaas iyo Falastiiniyiinta ay dhibaatada weyn ku dhacday. Tan kale oo ayada la isweydiinaya waxay tahay Maraykanka qodobadan uu wado wadamadii la saxiixay ayaa ayagana warkooda aan la haynin ee aamusan. Waxaana ka dhowr sugaynaa waxa ay ka yidhaahdaan Turkiga, Masar iyo Qatar oo la saxiixayaal ahaa. Ayagii baaba markhaati loo qabsanaya, waxaa la rabaa inaad meel marisiin baa laleeyahay sidii Xamaas hubka looga dhigi lahaa. Waana arkaynaa waxa kasoo baxa, laakiin arrintu sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan iyo wararka soo baxaya sida ay tilmaamayaan wax qurxoon ma soo muuqdaan.
Marka macnaheedu marka taa waxay ka macno tahay dagaalkan inuu ballaaranayo. Haddii uu ballaartana maxaa imaan kara?
Nasiib darro, Xamaas dhankeeda cid daba taagan ama la taagan ma jirto, marka laga reebo in siyaasad ahaan ay xukuumadda Iiraan taageerto. Iiraanna waa diiday, inkastoo lagu casumay shirkii Sharmalsheekh, waxayna ku sheegtay inuu yahay shirkaasi shimbrayo heesa, mid wax isbedel sameynaya ma jirto. Laakiin wadamadan kale ee hadda waddanka Masar ee dariskala ah ee labadii sane ee lasoo dhaafay xadgudubka iyo go'doominta lagu yahay dadka Falastiiniyiinta sheeda ka fiirsanayay, Iyo waddanka Qatar oo hadda la galay Maraykanka heshiis xagga difaaca ah iyo waddanka Masar ee waddanka Turkiga waxay sameeyaan ayaa laga dhul sugaya. Laakiin dagaal hadduu dib u bilowdo, dhanka Xamaas cid u dagaalami doonta ma jirto haddii aynan damiirka uunan u diidin wadamadii heshiiska wax ka seexay waxa socda inay cadaalad darro tahay, kadibna ay go'aansadaan in Israa'iil meesha uu Maraykanka xabadka u tumanayo ayagana in ay Xamaas xabadka u tuntaan, oo markay ugu yaraato cunaqabataynta laga sii daayo dadkan lagu hayo ee joogtada ah ee la carqaladaynayo gaadiidkii raashinka u waday, biyaha, daawada, naftada iyo waxa la midka ah.
Waayahay, waynu arki doonaa wuxuu kusoo korra. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka wararka caawa. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.